Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan waa janaaladina YouTube-ka shabakada wararka Calanka News iyo sirta wararka ayaad nagala socotaan saaxiibyaal. U diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Arbaco, Khamiis ay soo gelayso, waana 17-da bisha Maaj 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn caawa waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo istaraatiijiyad uu ka damacsanaa ciidamada oo durbe la ogaaday in mucaaradka uu ka digay qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay. Xalay ilaa isaake maxaa ka dhacay aagga madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamo badan oo madaxtooyada la arkayo? Al-Shabaab oo ku daadiyey warqadahan jabaada gudaha magaalada Muqdisho. Maxaa iska bedelay xiriirka qotada dheer Masar iyo Soomaaliya iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Wasiirka amniga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlay, iyo Kenya oo si la yaab leh weeraradii Al-Shabaab ee Nairobi u adeegsanaysa arrimaha maxkamadda. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe ino dhega mareerkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaaday. Aan ku bilaabay ee qorshe uu damacsanaa madaxweynaha istaraatiijiyadda dhanka ciidamada ayaa la ogaaday, iyadoo qorshahaasna ay ka digeen xubnaha mucaaradka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa banaanka soo dhigay qorshe uu damacsanaa madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan arrimaha ciidamada militariga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qoraalkani ku qoray boggiisa Facebooka: Waxaan xog sugan ku helnay in ciidamada xoogga dalka ee loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo kuwa shakiga laga qabo daacadnimada ah inay la shaqeyn karaan madaxweynaha. Waxaana howshaasi ka howlan taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, kuwaasoo kala saaraya ciidamada. Kuwa daacad u ah madaxweynaha waxaa la keenayaa magaalada Muqdisho iyo goobaha nabdoon. Kuwa madaxweynaha aan daacad u ahayna laga shakiyana waxaa la geenayaa furumaha dagaalka, waana halis kaloo ciidamada qaranka loo isticmaalayo siyaasadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ciidanka lagu tuhmo inaysan daacad u ahayn ayaa loo dirayaa furimaha dagaalka iyo kooxaha argagixisada si halkaas ay ugu soo la-daan kuwa la hubo daacadnimadooda iyo inay diyaar u yihiin baabka doorashada iyo in weeraro ay ku qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynaha ka aragtida duwan, ayuu sheegay in laga soo buuxiyey magaalada Muqdisho, isagoo ka digi kala qaybinta ciidamada dowladda federaalka lagu sameynayo. Waxaan ka digaynaa taliska ciidanka inuusan u horseedin burburka ciidanka iyo kala saaridda iyo ciidamada inay ku milmaan siyaasadda. Ma ogolaan doono in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda lana kala saaro, waxayna tani ay keeni doontaa dembiyo la iskula xisaabtami doono, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in ciidamada dowladda loo adeegsado caburinta, handadaada iyo cagajugleynta siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee ku geedaaman doorashada, isagoo qorshahan uu sheegay inay bilaabatay shalay ilaa iyo maantana laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in loo kala xilsaaray taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo howshani ku mashquulsan. Kasakow qoraalkan uu ku daabacay boggiisa Facebooka Cabdiraxmaan, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya macluumaadka Cabdiraxmaan ee la xiriira in dowladdu howshaasi ku howlan tahay, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, in ciidamada uu kala saaro, kuwa daacadda u ahna la keeno magaalada Muqdisho si ay u boobaan doorashada, kuwa laga shakina loo diro furumaha Toortoorow iyo deegaanada kale ee Shabaabku ay joogaan. Dhinaca kale, maxaa ka dhacay xayndaabka madaxtooyada xalay ilaa saaki oo la arkay ciidamada koofi casta iyo dabaabaadkooda dagaalka? Ciidamada ilaalada ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Cas ayaa xalay saq dhexe howlgal qorsheysna ay ka fuliyeen xaafadaha ku dhudhow Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegeen si gaara howlgalkani lagu qaaday degmada Warta Nabadda, Boondheere iyo aagaga ka agdhow dhismayaasha madaxtooyada. Ilaa deegaanka ayaa janaalkiina u sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xaafado iyo degmooyin, islamarkaana ay soo qaqabteen dhalinyaro badan, kuwaas oo loogu shakiyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen dhalinyarada la isku keenay hal goob, kadibna la sameeyey baaritaan, waxaana baaritaankaasi la sameeyey dhalinyaro kaloo afka u duuban oo nabad sugidda, kuwaasoo asalkooda Shabaab ka tirsanaa, hase yeeshee hadda ciidanka nabad sugidda la shaqeeya. Waxaana la sheegay in dhowr qof ay la baxeen. Ilaa hadda ma cadda waxuu ahaa baaritaanka iyo howlgalkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta ammaanka madaxtooyada oo cabsi badan maalmihii dambe ay jirtay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, garan kuwa booliiska, ayaa kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo laga baqdin qabo falal lidi ku ah caasimada iyo weeraro lagu soo qaado xeendaabka madaxtooyada. Waxaana laga digayay maalmihii dambe weeraro suurtagala inay Ka dhacan magaalada Muqdisho, iyadoo ay jireen warbixino u muuqda kuwo digniina oo kasoo baxaya xerada Xalane oo loogu digayay dhinacyada kale inay taxadir dheeri ay sameeyaan, lagana baqayo in Al-Shabaab intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan weerar dhowr ay ka fuliyaan Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliyana wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, xilli Qatar lagu tiriyo wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa Dooxa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Khaalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Al Thani. Labadani mas-uul ayaa yeeshay kulan saacado badan qaatay, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal Qatar iyo Soomaaliya. Wasiir Xundubey oo kulankan ka mahad celinaya Qatar taageerada xoogan ay siinayso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Waxaanan ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga amniga labada dal Soomaaliya ee Qatar, anagoo ka mahad celinayna taageerada dowladda Qatar iyo garab istaaga shacabkeena xukuumadda federaalka Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka amniga Xasan Xundubey oo maalmihii dambe ku sugnaa dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Dooxa ka tirsan. Ka sokow xogtan uu soo bandhigay sheekadan oo uu ku qoray Facebookiisa, si dhaba looma oga waxyaabaha qarsoon ee Xundubey u gaaray markii hore magaalada Dooxa iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo ay kala hadlay dowladda Qatar. Qatar ayaa kamid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mashaariic badan ay kala duwan ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Qatar waxaa lagu xantaa inay qayb ka tahay wadamada sida weyn dhaqaalaha ugu bixiya dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaalahaasoo qaarkood la sheego in dowladdu u adeegsato waxyaabo kale. Al-Shabaabna waxaa la sheegay in warqado hanjabaada ay ku daadiyeen gudaha magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ay ku daadiyeen warqado macluumaadyo la xiriira ama warqado ay ugu hanjabayeen dadka, waxayna Al-Shabaab ay mamnuuceen xirashada afka maaska, kaas oo ay amaro Al-Shabaab ay soo saareen warqadahaas ay ku daadiyeen xaafado kamid ah Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna warqadaha xirashada dadka ku amray inay qaataan, qofkii qaada waana lagu ganaaxi doono lacag dhan $5. Ilo dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada habeen hore ay warqado mamnuucaya afka in la xirto ama afxirashada ay ku daadiyeen degmooyin kamid a Muqdisho. Sidoo kale warqadahan ayaa ku qornaa ciddii lagu arka afka iyadoo u xiran lagu dhufan doono shan xabadood, taas bedelkeedana ay ayagu dadku ay ku ordayeen $5 oo gobolka Banaadir ah. Dadka joogay ama dadka arkay warqadaha lagu daadiyey xaafadaha ayaa sheegaya in warqadaha ay ku xirnaayeen in Al-Shabaab aysan ogolaan doonin in face maska ama afka xirashada la isticmaalo, iyadoo dadka ugu hanjabtay dil toogasho oo shan xabadood ah haddii ay xirtaan warqadaha, haddii ay xirtaan maaska afka lagu xirto. Hadalka hanjabaada Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya kadib maamulka gobolka Banaadir amar la xiriira afxirashada ama afka in la xirto soo saaray, ciddii xiran weydan maamulka gobolka waxa uu sheegay waa in la ganaaxi doono lacag dhan $5. Weli kama aysan hadla haydaha ammaanka ee dowladda iyo maamulka gobolka hanjabaada ku saabsan Al-Shabaab ee xirashada afka. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay arrintani ay la kulmaan, waxay noqonaysaa dhibaato kaga imaaneysa dowladda iyo Shabaabba. Inta badan shacabka Muqdisho ayaa maalmihii dambe la arkay ayagoo afka xirtay kadib cabsida dowladdu $5 oo aada u korortay. Dowladda Kenyana si la yaab leh ayaa weeraradii Al-Shabaab ee ka geysteen magaalada Nairobi waxay ku darsatay liiskeeda dacwadda badda ee ay la tegayso maxkamadda Heeg. Dowladda Kenya ayaa si la yaab leh u adeegsanaysa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Duus 2 ee Nairobi iyo doodaha kale ee kiiska badda u adeegsanaysa saacadaha soo socda maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ marka la gaaro beri oo Kenya ay leedahay. Kenya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda badda, hase yeeshee waxay maxkamadda yaalaa dukumentiyo ay soo gudbisay, halkaas oo ay dukumentiyada qaarkood ay ku jiraan weerarkii Nairobi 15-kii bishii Janaayo 2019 oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaaladaasi. Kenya waxay maxkamaddu ka codsatay in kiiska badda aan la xukumin ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in haddii sidaas ay dhacdana ay muwaadiniintooda halis badan ugu jiraan weeraro argagixisa, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii Hotel Duus 2 ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Macadda waxaa iska galay in kiiska badda Iyo weerarada argagixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee, tani ayaa astaan u ah ama muujinaysa sida Kenya aysan u haysanin wax dood oo sharciyad ku fadhisa oo qaadan karta in biyaha Soomaaliya loo xukumo. Kenya ayaa saddex goore hore waxay codsatay in kiiskan dib loo dhigo, ayadoo ku guuleysatay in intaba in laga aqbalay maxkamadda. Hase yeeshee, markii afraad lagu qanci waayo dalabka Kenya ee ahaa in mar kale dib loo dhigo. Dooda la xiriirta weerarka Duus 2 ayaa ku biiraya doodaha kale ee Kenya ay dooneyso inay qiil kaga dhigato doodeeda ku saabsan sababaha ay u qaadacday dhageysiga maxkamadda, xilli labadii maalin ee ugu dambeysay maxkamadda dooda afka ee Soomaaliya ay soo gabagabowday. Lama oga in maxkamadda Heega aqbali doonto dalabaadka daciifka ee Kenya ay maxkamaddu la imaaneyso iyo marmarsiyada aan salka badan ku dhisnayn. Rajada Kenya ee dacwadda badda ayaa aada usii yaraanaysa marka loo eego. Maanta Arbacaa ilaa caaw ayaa la filaya in maxkamaddu ay soo saarto go-aanada ugu dambeeya ee kiiska maxkamadda iyo jadwalkeeda. Jadwalka maxkamadda ayaana horey ku qotomay in beri oo Khamiisa ay bilaabanayso dhegeysiga dooda afka ee dhanka Kenya, laakiin maadaama Kenya ay qaadacday, waxaa la filaya in maxkamaddu galabto ay go-aano ay soo saarto. Wagaag saaxiibayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Wanageynta maanta.